Arrinka gunta aynu u tegaynaa waxa weeyaan dadkan imika Somaliland iyo dadkeeda ku gaalaysiinaya dalkoodii iyo dadkoodii iyagoo oo jooga oo dhib lagu gaadhsiiyey oo la dilay oo la xasuuqay oo dowlad samaysto, niman ay u tegeen oo walaalkood ya oo ay moodeen intuu dowladnimadoodii xataa sidii sharciga waafaqsanayd aanu yeelin inuu mariyo, inuu markii dambe abaalgud uga dhigay inuu dowladdiina ka boobo, marka dambena laayo oo dilo oo xasuuqo. Qarnigii koobaada hijriga sanadkiisii 37aad bay ahayd. Marka xilligaasi ayaa waxa dhacday qoladii Cali bn Abi Taalib la dagaalamaysay baa markii dambe arrintii dee sulxi lagu dhameeyey, faaslixuu baynahuma, ayay sulxigiibay ayay diideen ay garaysomayeen, waayo waxaa ku jirtay waxoogaa ayaa ku jirtay dhib oo la dhibsan karo ayaa ku jiray. Marka kiibuu dabeedna ay diideen, waa nimanka khawaarijta loo bixiyey. Waxaa jira niman la yidhaaho, waxaa la odhan jiray Ismaaciiliin, marka xashaashiin baa la odhan jiray. Ereygan assassinate ee af Ingiriisigu halku ka yimi xashaash, xashaashiin, xashiishad bay cabbi jireen si ay maaragtay dadka muslimiinta u laayaan. To assassinate, to kill, waa dee inay dilaan. Marka ilaa fitnadu saasay. Nin kale oo ku yidhi niman yow garweyn gaalaha iga raacina, dee gaalaha noqonina, ila gaalaha iga raacina waa gaalaha noqonina. Wuxuu ugu jawaabay in Cabdilla Xasan, ninkaasna gabay xoog baa la odhan jiray, wuxuu ugu jawaabay dariiqada Axmediyaanu nahay, dariiqada Axmediyaanu nahay odayadeedii afka kama dhigno jaamacaan idilka haynaay, yacni Qur'aanka oo dhan baanu inta akhriyin. Umuurudiinka waxaanu raacsan nahay Nebi Ibraahime, waa millata abiikum Ibraahim ayaanu raacsan nahay. Gaalada ninkii nagu ismaa waanu na aqoon. Umal ninka la yidhaahaa ee Kenya jooga, dowladda Kenyanta waxaan in loo sheegay had iyo jeer Somaliland halkaa, waa ninkii yidhi rasuulku injir buu lahaa. La xawla walaa quwata illa billah, ma rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ya. Inaguna markaynu af Soomaaligu rasuulka ku ammaanayno, ya qoraxda duhur joogtuu qariyuu ka caddaada, quruxdii nebigeena ayaa qiyaasi karaya, qoraxda duhur jooguu qariyuu ka caddaaday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Daljir. Maanta waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijka hadalkan iminka muramada badani ka taagan yahay diinta Islaamka iyo dadkan iminka waxgaalaysiinaya kadib markii ay timi arrintan aqoonsiga Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland. Bal horta waxaynu ugu horeysiinaynaa oo si tartiiba aynu markaa u raacaynaa inaynu marka hore ka hadalno diintu waxay tahay, dabeedna Islaamku wuxuu yahay, dabeedna ereygan Muslim aynu oo dee Islaamkii ka yimid, dee sida Qur'aanka iyo axaadiistuba ay inoo sheegayaan. Dabeedna culimmadii waxay yidhaaheen, binaa asxaabtii ilaa culimmadii diinta, Ilaahay khayr ha ka siiyo hana maaragtay raallika ha ka noqdee, inoo soo guuriyey diinta ilaa maanta. Dabeedna waxaynu ku gebagabeyneynaa dadkan wax gaalaysiinaya ee weliba doonaya in ay dhiigga dadka xalaashadaan, iyagoo la xidhiidhinaya arrimahan iminka maanta jooga oo kale, dee aqoonsigan Israa'iil ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kale. Marka haddaynu ku bilowno marka ugu horeysa diinta, waxaa jirtay qasiido laydhaha Caqiidat Alcawaam oo markaanu yaryarayn ayaanu maqli jirnay, oo waxaa jiray urur dhalinyaradu iminka inta badan aanay garanin baa la dhaha Xisbillaahi la odhan jiray, oo ka horreeyey Xisbillaahigan iminka Lubnaan oo kale Shiicada. Xisbillaahi innaga berigaa dadkeena reer Somaliland ayaa Xisbillaahi sameeyey, urur la odhan jiray, weliba miyiga ku sameeyey. Marka xisbiga waxaa ka mid ahaa marka ay dadka doonayaan inay caqiidadooda inay baraan, inay soo qaataan qasiidada Caqiidat Alcawaam la yidhaaho. Oo caqiidada waxaa loo nisbeeyaa inuu nin sheekh oo la odhan jiray Sheekh Maxamed Ibraahim Alxuuri, ninkaas inuu sameeyey qasiidada. Marka qasiidadu waxay ku bilaabantaa: addiinu maa badaa bihi cilmu lilaahi fantabih, wain tuwaxid aladii khalaqana min cadam, ثم الصلاة بعده على النبي المهتدى وآله وصحبه وكل من اهتدى.
Marka haddaynu yaro macnayna af Soomaali intaa waxa weeyaan addiinu maa badaa bihi, diintu waa wixii dee Ilaahay ku bilaabay, cilmu ilaahi fantabi, Ilaahay dee cilmigiisu, Ilaahay baa diinta inoo keenay. Wain tuwaxid markaa waa tawxiidkii. Wain tuwaxid aladii khalaqanaa min cadam, inaad kii Ilaahay naga abuuray cad inagoon jirin bayna abuuray, inaad tawxiid aad u naqdo isaga. Dabeedna nebigiiba ku saliyaa, suma asalaatu bacdahu cala nabiyi almuhtada waaalihi wasaxbihi wakulu man iqtada. Ee qasiidadaasi waxaa jira iminka kutub badan oo la idhaha kutubta caqiidada. Ereyga caqiida wuxuu la macneeyay iimaan, kuma Qur-aanka kuma soo aroorin, laakiin marka dambe culimadu ereyga ay adeegsadeen, waa macnihiisuna waa iimaanka weeye, wuxuu dadku uu rumaysan yahay oo ictiqaad bay ka timid caqiida. Marka sidaasaa waxaa jira Caqiidat Ataxaawiya kitaab la yidhaaho moogtay. Marka waa way kutub badan oo kala jaadjaada ayaa laga qoray. Innaga halkan sheekhan markaa tan waxaa loo bixiyey maaratay Caqiidat Alcawaam. Marka halkaasi ereyga diintu ay ugu horeyn inaga arkayna addiinu maa badaa bihi, inuu halkaa aynu de halkii ka bilaabmayso. Haddii aynu ereyga laftiisa dib ugu noqono, ereyga addiin onana waa maxay macnaha diin? Diin dhowr macnay leedahay, siiba laba. Marka mid waxa weeyaan waa xisaabtoo kale, sida maaragtay Suurat Alfaatixa oo aynu markaa mar tukanaynaba aynu akhrino, waata Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi maaliki yowm iddiin, yani waa yowm alxisaab, maalik yowm iddiin. Waxaa kaloo ay noqon kartaa in daacadda qofku dee inuu Ilaahay adeeco oo kale. Taana waata aayad kale ku soo aroorto markii Fircown iyo Nebi Yuusuf ku taala Suurat Yuusuf, markii boqorka baalkiisii meesha loo dhigay ee halka laga soo saaray, waata ay aayaddu leedahay maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almalik, fi diin almalik, yani waa boqort, waa daacadda, waxa weeyaan waa taajkii oo kale, wixii dee lagu adeecayey boqorka lagu adeecayey weeye. Waxaa kaloo ereyga diin addayn baa xataa lafteeda marka fatxada laga saara ay noqon kartaayo. Daynkuna sidaynu ognahay waxa weeyaan waa xaq lagugu leeyay inaad bixiso, oo dee suuradda ugu dheer Qur-aanka ay ku taalo Suuratulbaqara, aayaddeeda ugu dheere xagga ugu dambeysa Suuratulbaqara ku jirta, waata dee Ilaahay leeyay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidayn faktubuuh. Marka taasina waa macno kaloo ay leedahay, waana xaq weeyaan iyada lafteedu, oo dee waa macnahaas uu imanaya. Marka culimadu kolkaa marka soo ururayaan waxay idhaahaan si intaa iyadoo ku aroortay macnaheedii waxa looga jeedaa sideeda oo istilaax bay dhahaan cilmiga diin marka uu leeyahay. Marka cilmiga loo yimaado waxa weeyaan in diintu ay tahay iimaan horta oo mabaadi'a iyo qiyam, shariica iyo akhlaaq, intaasay koobaysaa. Markaa intaa markaa haddaynu eegno, marka ugu horeyso qofku waa in uu qof iimaan leeyahay. Iimaan, qofka iimaanka lahaa wuxuu ka duwan yahay qof aan iimaan lahayn, oo aynu waynaga nahay waa mulxid, yani markaa qofkaas waxba ma rumaysnaa. Laakiin qofkan iimaan kali ee dee Ilaahay rumaysan, ee waxdaaniyaddii tawxiidka rumaysan, wuxuu markaa ku dhaqmayaa qawaacid iyo mabaadi kaluu ku dhaqmaya. Kuwa maxaa ka mid ah? Marka ugu horeysa waxa weeyaan in uu qofkaasi ku dhaqmayo qiyam, qiyamkaana ugu wanaagsan, oo qiyamku waxa weeyaan waa waxyaalaha aan isma bedbedelaan iyagu way odhanaan, sida mathalan waxba ha dilin, waxba ha dhicin, waxba ha boobin, waana muxaramaadka maaragtay dee Suurat Lancaam aayaddeeda 152aad ku taalla moogtay. Marka in aan dadku markay ka yimaadaan qul tacaalow atlu calaykum maa xarama rabbukum an laa tushrikuu bihi shayan, aad ka timaado iimaankii, waxay lagu bilaabaya wabilwaalidayni ixsaana. Dabeedna halkaa eeg, waa leanno waxaa la doonayaa in mujtamacii bani aadamka uu kaga duwanaanaya kan xayawaanka inuu dhismo oo qiyam iyo akhlaaq ku dhismo, oo waalidkii baa lagu bilaabay iyo reerkii. Dabeedna markaa inaan waxba dilin, inaan waxba dhicin, waa qiyamkii. Iyagu in ay sii adkaadaan mooyaane isma bedelaan. Shareecadu markaa way isbedeleysaa, oo dee markii ugu horreysay ee diintu soo degtay Ambiyada iyo rususha, rasuulkii ugu horreeyey Nuux calayhi salaatu calaa nabiyina afdal salaati watasliim, isaga cibaadada dadku inay wax cibaadaad un tawxiidka ayuunbaa icbud Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an buu ahaa dacwadoodu. Laakiin wixii ka dambeeyey sharaa'ica kolba lasoo dejinayay qaar oo lagu bilaabay wa awfu lkiila walmiisaana walaa tabkhasu nnaasa, waa Shucayb baa lagu bilaabay. Marka iyadu kolba way iyadoo taasi ay isbedelaysaa oo maaragtay shareecadu dee marmar baa waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala dee uu shareecadii sida Israa'iil oo kale uu ka xarimay inuu u xalaaleeyey dad kale loo xalaaleeyey baa ayaa suuro gelaysa Qur-aanka dee inoogu taallo lainoogu sheegay. Marka ta kalena waa shacaa'ir oo waxa weeyaan waa salaadaha iyo cibaadaadka. Cibaadaadku iyagu way kala duwan yihiin, ikhtilaafu alcibaadaat oo innaga iyo imika sida loo tukanayo, xataa ahlalkitaabka markaad eegto sidaynu u tukanayno iyo siduu Yuhuuddu u tukanayaan waa kala jaad, sida Yuhuuddu u tukanayaan iyo sida Nasaaradu u tukanayaanna waa kala jaad. Marka sideedaba horta iyadoo aynu sidaa u macnaynay diin, ereygii diin iyo macnaha uu leeyahay iyo waxyaalaha maaragtay markaa ka farcamaya, waxaanu doonaynaa markaa inaynu bal caddayntii kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo saarno, inagoo caddaynta ugu horeysa kitaabka ka soo saarayno sida maaragtay dee ay tahay. Markaad daliil keenayso kitaabka Ilaahay baad ku horeynaysaa, dabeedna sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaad u tegeysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Shura aayaddeeda 13aad wuxuu ina leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan. Nuux baa lagaga soo bilaabaya. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk. Waa min nebi Nuux ilaa waladii awxaynaa ilayk, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii isaga loo waxdooyey. Wamaa wasaynaa bihi Ibraahim, iyo wixii Ibraahim oo abul maaratay ambiyaa uu tilmaamo ayaa markii dambe wamaa wasaynaa bihi Ibraahim wa Muusa wa Ciisa. Marka halkaas shantii ululcasmi min arusul odhan jirayba aayadda waynu ku haynaa, oo Nuux iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo Maxamed calayhim afdal asalaatu wasalaam jamiican, halkaasaynu ku haynaa. Maxaa intaa laga doonayaa? An aqiimu diina, ka haddana mar dambe inugu soo noqda ereyga diin, walaa tatafaraquu fiih, yani diintu waa taa keliya, waa mid keliya. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Mushrikiintu waa dee waa ereygan mulxidiinaynu maanta nidhaahno, ama dee waxay noqonayaan dad ilaahyo badan aaminsan, tawxiidku uu ku adeeg yahay. Marka halkaasaa ayay inooga cad tahay in ay sidaa maaragtay diintii ay u cad tahay. Haddaba ereygan Islaam baynu u imanaynaa, inagoo diintii sidaa aynu halkaa u caddaynay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inoogu sheegay Suurat Al Cimraan: ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka macnaheedu waa maxay? Ina diina wax macnaheedu wuxuu maaha in islaamka sida iminka xadiidka aynu ku koobnay oo halkaasaa maaragtay uu ka yimaadaa wax badan oo dee laga yaabo inay isdhex galaan. Xadiidkan Cumar ibn Khataab wariyey maaragtay marka alislaam waliimaan walixsaan laga hadlayo, arkaan alislaam maaragtay ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wasalaat walsawm والزكاة والحج من استطاع إليه سبيلا. Shantan markaa muslimiinta markaa lagu koobay dee iimaanka markaad ka timaado ay tahay dee soomtii iyo salaadii iyo sakadii iyo xajkii. Aayaddan baa marka qaarkood inagii baa isku koobnay oo nidhi muslimiin baynu nahay, laakiin markaad ina diina cinda Allahi alislaam ayaa aayaddaa hore sharaca lakum min addiin aynu eegno, diintu waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala diin waaxida u soo rogay bani aadamka oo dhan, oo aanay adyaanka kala jaadoo kale inay ahayn, oo dee iyaduna tawxiidka Ilaahay uun iyo daacadda Ilaahay iyo Ilaahay maaragtay isu dhiibistiisa inay tahay, diin kalena aan la aqbalayn. Yani diin kaloo la aqbalaya ma jirto. Yani sida dee mushrikiinta ilaahyo badan caabudaya iyo mulxidiinta ilxaadku dhisu waa diinun weeyaan. Markaa sidaynu hore u nidhi, kula alambiyaa, ambiyadii oo dhami min Nuux ilaa nabiyina Maxamed, diin keliya ayay oo diintaasi wa huwa alislaam, waa islaam weeyaan, waa tawxiidka Ilaahay, laa ilaaha ila Allah.
An icbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Waa taa weeyaan tahay markaa ay adyaanta oo dhami ay nafaraysa. Halkaasaana kelmaddan muslim ay ka timi, muslimiin, oo markaa inagu uun imika qudheeda maaragtay aynu dee inagu kooban. Laakiin haddaynu Qur'aanka dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa inaan muslimiintu inaguna inagu koobnayn, ee dee ummadihii naga horreeyeyba muslimiin ahaayeen. Waayo Ilaahay baa wuxuu leeyay: wamaa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wama kaana min almushrikiin. Marka mushrik caks muslim waa mushrik. Mar hadduu qofku muwaxid yahay waa muslim weeye. Mar hadduu muwaxid yahay xasab alqur'aan, waxa weeye waa maaha dee taqliidii iyo fiqigii maaha, xasab alqur'aan muslim buu noqonaya qofku mar hadduu Ilaahay rumaysiyo uu muwaxid yahay. Marka waaba tan dee aayad kale oo Nebi Ibraahim laftiisa maaragtay ku saabsan: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin. Isagaa dee kaasoo muslimiin halkaasay ku caddahay iyaduna. Markaa Nebi Ibraahim iyo dee ambiyadii ka dambeysay oo dhan, markaa markaynuna Ibraahim, Muusa, Ciisa, maxaa afar, Nuuxun baa ka horreeyey. Waa saasaa loo wadaagaa ereyga islaamka laftiisa. Waxaa kaloo iyaduna koobaysa aayad suurat Albaqara, aayaddeeda 62aad ayaa waxay leedahay, bal hadda u fiirsada: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walnasaara walsaabi'iina man aamana billahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddaynu dib ugu yaro noqono, sida dul taagno macnaheeda, ina aladiina aamanuu, halkaa mu'miniintii weeyaan. Waa inaga maaragtay markaa ay culimadu ku macnaysaa inaynu nahay qoladaa halkaa lagu tilmaamayo. Waladiina haaduu waa qoladaasna markaa waa yahuudi weeyaan. Wanasaara iyaguna waa nasaara. Saddexdaas waa saddexda ahl alkitaab. Wasaabi'iin, asaabi'iin waxaa la yidhaahaa waa dadkii kale oo dhan ee markaa laga yaabo inay dee wixii ambiyadaas ka horreeyey inay adyaantoodii iskaga joogaan, sida dee mathalan Hinduuga iyo Buudiga iyo Maashintu iyo dadka kale, ama dadkan aynu dhahno waa wathaniina, adyaantoodii iskaga joogaan ayay. Man aamana billah, kuwa hadda xataa intaasoo dhan, xataa kuwan maaragtay diini hore ku joogay, waa inuu man aamana billah, waa inuu hadda waxaa la yidhi in aladiina aamanuu, inagii xataa waa laynagu intan oo dhan, waladiina haaduu wanasaara wasaabiina, wixii o dhan marka la isku qaado, haddana waxaa la yidhi man aamana bil, saddex baa laga doonaya shardi. Man aamana billah, waa inuu qofkaasi muwaxid noqdaa, Ilaahay rumaysan. Walyowm alaakhir, waa inuu markaa aakhirana rumaysan yahay. Wacaamila saalixan, camal wanaagsanna samaynayo. Saddexdaa haddii laga helo, maxaa ay tahay maaragtay qofka abaalgudkiisu? Falahum ajruhum cinda rabbihim, ajrigiisu qofka Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsina ma qabaan oo ma cabsanayaan, murugana ma hayso oo ma murugoonayaan. Marka maxaa aayaddu ay koobtay? Waxay koobtay adyaantii aynu hore usoo sheegnay oo dhan, oo markaa Ilaahay markaa uu dabeedna ajrigeedii dadka siinayo. Halkaas waxa ay sheegaysaa in inoo caddaynaysaa inu u soconaana dadkan dadka gaalaysiiyo inuu marka dambe u iman doono. Markaa qof iminka adduunka gudihiisa cid ma gaalaysiin kartid oo ama naar baa tegaysaa, sida iminka qolooyin dhahaan reer Somaliland naar bay tegayaan iyo hadday Yuhuudda aqoonsadeen. Ajriga Ilaahay baa bixiya oo dee cidina lama wadaagi karto. Waa taa falahum ajruhum cinda rabbihim, cidin lama wadaagi karto ajriga. Qofkii la wadaagaana isagaaba markaa khatar ku jiro, dee wuxuu awooddii Ilaahay buu sheeganayaa. Markaa halkaasaaba laga yaabaa inuu ku maaragtay taraaro oo dhib ka gaadho. Axaadiista haddaynu u nimaadno, xadiis ay muttafaqun calayh, culimadu dee laysku raacayo, Bukhaari iyo Muslim markay isku raacaan baa iyo muxadisiinta kale, ayaa islaamku wuxuu sheegaya almuslim, man ilmuslim, muslimku waayo.
Muslimku waxa weeyaan almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi, waalmuhaajiru man haajara maa naha Allahu canh. Qofka muslimkii waa qofka almuslimuun ba halkan yidhi, laakiin macnaha actually ku jira halka kan waxa weeye maaha muslimiintu oo keliya, waa bani aadam oo dhan ayaa macnaheedu halka ka noqonaya in uu maxay inay ka nabad galaan. Kafu lada can innaas waa markaad inaad bani aadamka ka nabad, inaad aad nabadgeliso aad muslim tahay ood afkaaga iyo gacantaadu ka nabad galaan. Laakiin maxaa maanta dee aynu arkaynaa caddaatay in afkii iyo gacantiiba la isugu darayo dadkii, markaasuu haddana muslim sheeganaya qofkii kule, isagoo waxna dilaya oo gacantii wax ku dilaya, afkiisiina intaa hadlaya oo dadkii kale bani aadamkii maagaya, bani aadam oo dhan maagaya. Marka dee muhaajirkuna inaad waxa xun qofkii wixii Ilaahay u diiday ka taga ayaa muhaajira. Maaha muhaajirku in dee berigii hijradii xataa lafteedii inay ka weyn tahay muhaajiriinta ee fadliga iyo ajarka lagu siiyey ayay halkaasina tusinaysa. Haddaba waxaynu inagoo gabagabadii ku dhow aynu imika u degaynaa waxyaalahan imika aynu arkayna ee dee dunidii maaragtay wareeyey. Goormay waxani khilaafkan iyo waxaanoo dee dhib ahoo timi iyo dilkan iyo maaragtay dadkan isgaalaysiinaya iyo waxani goormay yimaadeen? Horta sideedaba culimadii sidaan hore u sheegnay, asxaabtii iyo culimadii ilaa maanta dee diinta maaragtay dadka u dhigayey ee barayey, Ilaahay ajri ha ku siiye, weeyaan dadka maaragtay dee fadliga dadka muslimiinta ah ku leh. Marka culimadaasi waxay noo sheegeen in maaragtay xataa xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtu isku khilaafi jireen ra'yiga si ay u arkayaan, leanna waa fahamkii weeyaan, maaragtay sidaad u fahmayso waa la isku khilaafaya. Marka in fahamka la isku khilaafo, Cumar ibn Cabdilcaziiz baa ayaa maquulad ka tegey uu leeyay ikhtilaafu raxma. Wuxuu ugu jeedaa haddii aanay sidaa dadku aanay u kala ra'yi duwanaan, oo dee Soomaalidan waxay nahaa maan rag waa mudcayaafkooda isdhaafa, haddaanay sidaa u kala duwanaanin dee dhib bay dadku geli lahaayeen oo ra'yi keliya unbaa ayaa la raaci lahaa, moogtay. Marka wixiina way isbedelayaan diinta iyo sidii zamaankii baa isbedelaya, meeshii baa isbedelaysa. Kolkaa marka dee ay dadki diintii ay dadkii u sheegayaan waa inay la qadariyaan xilligii ay marayeen, waqti meeshii la joogay, waxaasoo dhan la qadariya. Waxaana ka mid ah ereyada ay nooga tageen dee culimadii hore, mathalan siday u kala horeeyeen, sida aanu nidhi Cumar Cabdilcasiis oo dee sheegay in hadday mid keliya un la qaadan lahaa dhib badan dadka muslimiinta ku sugnaan lahaayeen. Imaam Maalik, madhabtan Maalikiyadda, afartan madhababa caanka ee madhabtan Maalikiyadda, khaliifadii muslimiinta ee Almansuur la odhan jiray, kitaab baa jiray imaamkaasi qoray oo Almuwata la yidhaah. Marka kitaabkiisi xilligaa oo Madiineer Madiinu ah ayaa khaliifkaasi yidhi aynu kitaabkan xagga axaadiista aynu ka dhigno kitaabka sida qaanuunka oo kale la raacayo. Marka imaamkii wuu diiday, wuxuu yihi may, laga dhigi maayo. Muxuu ku diidayaa? Wuxuu ku yidhi asxaabtu way badnaayeen, aniga waxaanay soo qaar iga soo gaadhin oo kale ayaa jiro fara badan, kolkaa dee kayga un anigu intan aan qoray laguma koobi karo. Waxaa kaluu yidhi isagoo wax u dhigaya ardaydiisii oo maaragtay Madiine, masaajidka Madiine fadhiya, wuxuu yidhi kullu axadin yu'khadu min qowlihi wa yutrak. Qof walba waa laga tegi karaa hadalka uu yidhi, ama waa la qaadan karaa, ama waa la qaadan karaa, ama waa laga tegi karaa. Yu'khad aw yutrak ilaa saaxiba hada alqabr. Rasuulkii markaa qabrigiisa gacanta ku fiqi yidhi saaxiba hada alqabr rasuul llahi sala allahu alayh wasalam ayuunbaa qowlkiisa aynu qaadanaynaa. Shaaficina waa kii isaguna qowlka ka tegaye yidhi ra'yi sawaab yaxtamilu alkhata, aniga ra'yigaygu waa toosan yahay buu yidhi, laakiin dee waan qaldanaan karaa, khalad wuu ku jiri karaa. Wa ra'yu gayri khata, qofka kale aanu doodayno ra'yigiisuna waa Laga inuu gef ku jiraa, laga gef yahaa, laakiin yaxtamilu sawaab, waxaa se laga yaaba inuu isagu markaa toosan yahay. Waa halkan aynu imika naano alra'yi wara'yi alaakhar, maaragtay, sidan Jaziira dee barnaamij alra'yi wara'yi alaakhar shicaar ka dhigatay. Marka qofku waxa weeye qofna qof dadka kale ya inaad ku cadaadiso ra'yigaaga maaha. Haddaynu imika gabagabadii baynu joognaa soo qaadno sida diinta loo fahmay, bal aynu isbarbar dhigno maaragtay dadkeenna. Qof maalan diinta dadka ku qasbayo dee doonaya inuu yidhaho tayda raaca, sidii innaga gudaheena taariikhdeena, sidii Maxamed Cabdilla Xasan oo kale dee dadka ku leynayay, iyo Cali Jaamac Haabiil. Ina Cabdilla Xasan maaragtay dadka dee uu gaalaynayay oo dee waa kii dee ku yidhi Jaamac Cali Haabiil markuu gaaleeyey dadka, waa kii ku yidhi: "Toolmoonihii Maxamed ba u tegay Ilaahay, isaguba tii uuna baray looxyada inoogu taal weli." Ya marka wuxuu markaa dabeedna dhaqankiisii uu sheegayo, wuxuu ku leeyahay safar waa la taakulin jiray ee lama tahbiibeyna dadka safarka. Isaguna turuqyadunbuu jaraati mutacu dadkiibuu dhacaya. Nin baa kule dadkii dhacaya oo dilaya ayaa kule haddana diin baan fidinaya. Nin kale oo ku yidhi: "Niman yow garweyn, gaalaha iga raacina," dee gaalaha noqonina, ila gaalaha iga raacina waa gaalaha noqonina. Wuxuu ugu jawaabay in Cabdilla Xasan, ninkaasna gabay xoog baa la odhan jiray, wuxuu ugu jawaabay: "Dariiqada Axmediyaanu nahay, dariiqada Axmediyaanu nahay odayadeedii afka kama dhigno jaamacaan idilka haynaay." Yani Qur'aanka oo dhan baanu inta akhriyin. Umuurudiinka waxaanu raacsan nahay Nebi Ibraahime, waa millata abiikum Ibraahim ayaanu raacsan nahay. Gaalada ninkii nagu ismaa waanu na aqoon. Ninkan la yidhaha gaal baa tahay dee waanu garanayn. Halkaasa markaa qoladaasi ugu jawaabeen. Sideedabana gaalayntan dadka la gaalaynayo ee lagu gaalaynayo iyo arrin xaguu ka yimi? Arrinku kuma shuqulaha inta badan dee maaragtay iimaankii iyo qofku iyo xataa camalkii. Oo waxaa daliilo ah markii muslimiintu ay ka dhacday alfitnatu alkubra, fitnadii la odhan jiray berigii Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiye, khilaafadii afraad, khaliifatulmuslimiin, halkaa uu ka dhacay, ay fitnadu ka dhacday, khilaafadaasi muranku ka yimi, alfitnatu lkubra ba ayaa loo bixiyey arrintaasi berigaa dhacday. Marka arrintaasi waxay keentay dhib aada u badan oo muslimiintii baa isdishay. Oo dee sideedabana dee muslimiintu ama mu'miniintu inay isdilaan Ilaahay baaba dee subxaana watacaala Qur-aanka dee inoogu sheego oo wax lala yaabo maaha: "Wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahumaa" baa dee Ilaahayna leeyahay. Hadday isdilaan waa in markaa la heshiisiiya. Marka berigaas ayaa waxaa bilaabmay sanadkii 37aad qarnigii koobaade hijriga, sanadkiisii 37aad bay ahayd. Marka xilligaasi ayaa waxaa dhacday qoladii Cali bn Abi Taalib la dagaalamaysay baa markii dambe arrintii dee sulxi lagu dhameeyey, faaslixuu baynahuma, ayay sulxigiibay diideen oy garaysan waayeen. Waayo waxaa ku jirtay waxoogaa ayaa ku jirtay dhib oo la dhibsan karo ayaa ku jiray. Marka kiibuu dabeedna ay diideen. Waa nimanka khawaarijta loo bixiyey. Khawaarijtu magacan eragaan maqlo waa kuwa beriga dhaweyto qoladan Shabaabka, qolada reer Soomaaliya, Al-Shabaab, nimankan dhalinyarada la yidhaahe ee dee argagixisada dadka muslimiinta laaya, iyagiyo Aqaacide iyo qoladan maaragtay Daacish la yidhaaha iyo waa nooca waa ku dhaa waa khawaarij. Yani waa kharaja diintay ka baxeen bay leeyihin. Yani waa ama kharajuu can saf maaragtay, waa niman dee ka tegay, waa inshaqu, way ka tageen maaragtay. Marka nimankaasi khawaarijta waxaa dhib bay geysteen oo kuwii Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu dilay. Markii dambena maaragtay nimankii dee dad badan oo muslimiin oo kale ay dhib u geeyeen, ilaa xataa maaragtay waxaa dee zamano damba niman maaragtay ku dayda oo xataa madaahibtu markii ay badatay, waxaa jira niman la yidhaaho, waxaa la odhan jiray Ismaaciiliyiin. Marka xashaashiin baa la odhan jiray. Ereygan assassinate ee af Ingiriisigu halku ka yimi xashaash, xashaashiin, xashiishad bay cabbi jireen si ay maaragtay dadka muslimiinta u laayaan. To assassinate, to kill, waa dee inay dilaan. Marka ilaa fitnadu saasay ayay u socotay.
Marka maxay wax ku gaalaysiinayaan? Maxay waa laba sababood ba wax lagu gaalaysiinaya. Midi waxa weeyaan waa siyaasad, oo dee halka Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu iyo Mucaawiya, oo labaduba dee ay asxaabtii rasuulka ahaayeen, inkastoo Mucaawiya markan dambe dee marka taariikhda dub loo raaco la odhanayo waa maaragtay halka islaamku xilligaa ilaa markii dambeba ka baydhay oo maaragtay dee dhibtu ka timi iyo khilaafku. Haddana khilaafku waa khilaaf siyaasiya, layskuma haynin diin. Marka khilaafkaa siyaasiga ama nin maaragtay dee diintiisii, imika qoladan khawaarijtu dee may ahayn niman gaaloobay. Waxa weeye guluwi waxa la yidhaha guluwi waxa weeyaan in ilxukmu ila lilah, Ilaahay mooyaane cid kale xukumka ma leh ayay qaacide ka dhigteen. Marka ninkii ka baydha xukumka Ilaahay waanu dilaynaa ayay odhanayaan. Waa sidan iminka Daacish iyo ay soo haystaan in iyagu iyo Shabaab iyo inay iyagu dee sixi yihiin, ciddii kale ay khilaaftaana waa khilaafkiinu sheegayne, waa gaalo la odhanayay oo la dilayay. Marka waxaynu ku gebagabeyneynaa markaynu sidaa usoo raacnay ee aynu macnaynay diintu waxay tahay, caqiide iyo iimaankii ka soo qaadnay in ay maaragtay tahay kitaabka Ilaahay iyo sunnihii rasuulka ka soo qaadnay, inay tahay diintu shariicad, iimaanka marka timaado iyo qiyam iyo shacaa'ir cibaadadooda la gudanayo. Islaamka aynu macnaynay wuxuu yahay inuu yahay dee in qof alla qofkii muslima oo adyaanta oo dhammina lafteedu ay ku arooreyso, inkastoo kelimatu muslim imika inaga aynu laynagu magacaabo, qolada kale aynu nahno waa yahuud iyo nasaara. Sidaa axaadiisu sheegtay muslim xataa macnaynay muslimku waxa weeyaan almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Arrinka gunta aynu u tegaynaa waxa weeyaan dadkan imika Somaliland iyo dadkeeda ku gaalaysiinaya dalkoodii iyo dadkoodii iyagoo oo jooga oo dhib lagu gaadhsiiyey oo la dilay oo la xasuuqay oo dowlad samaysto, niman ay u tegeen oo walaalkood ya oo ay moodeen intuu dowladnimadoodii xataa sidii sharciga waafaqsanayd aanu yeelin inuu mariyo, inuu markii dambe abaargud uga dhigay inuu dowladdiina ka boobo, marka dambena laayo oo dilo oo xasuuqo. Markii ay la soo noqdeen dowladnimadoodii, adduunku markaa maanta wuxuu leeyahay nidaam siyaasiya, nidaam siyaasiya, nidaamkii raacay waa waxa weeye markaa waxaa nidaam diblomaasiya la yidhaha. Muslimiintii ay ahayd inay dee ay aqoonsadaan Somaliland iyo Carabtii 35 sannadood markii mooyaane ka gaabteen. Haddii dowlad Israa'iila oo dhibbaha geysato muslimiinta maaragtay Falastiiniinta arrina taagnaaday, laakiin arrinka Falastiiniintu dee maaha diin. Falastiinta iyo Yuhuudda waxu dhexeeya waa dhul, dhul baa laysku hayaa ee dee diin layskuma hayo. Innaga hadday noo yimaadeenna waxay noogu imanayaan waa curfi siyaasi oo ah in dal iyo dal ay is aqoonsadaan ee diin maaha. Markaa ninka imika maanta ku gaalaysiiya dadka reer Somaliland ama yidhaha dhiigooda xalaashada ama yidhaha diin bay ka baxeen, oo aan inagoo kale bahayna dadkan xataa dee qaylinaya ee muslimiinta ee min Bakistan ilaa Masar ilaa Sacuudiga qaylinaya, waxaynu u sheegaynaa arrinku inaanu diinan. Turkigu waa qolada ugu hor aqoonsatay Israa'iil markii la sameeyey 1948-kii. Qolada iminkana waa qolada ugu ganacsiga badan leh ee ugu tijaarada badan leh ee la ganacsata. Haddana inagii bay doonayaan inayna yidhahaan maxaa Israa'iil ay idiin aqoonsanaysaa, aad usoo dhaweynaysaan. Markaa dadkeenu ha garto arrinku arrin diin ku xiriira maahae, waa arrin siyaasadda. Arrinka siyaasadda Umal ninka la yidhaahaa ee Kenya jooga, dowladda Kenyanta waxaan in loo sheegay had iyo jeer Somaliland halkaa waa ninkii yidhi rasuulku injir buu lahaa, la xawla walaa quwata illa billah. Ma rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam ya inaguna markaynu af Soomaaligu rasuulka ku ammaanayno ya qoraxda duhur joogtuu qariyuu ka caddaaday. Quruxdii nabigeena ayaa qiyaasi karaya, qoraxda duhur jooguu qariyuu ka caddaaday. Ilaahay baana yidhi dee nuurka ku sheegay moogtay dee inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo in nuur in laynoo soo dejiyo dee isagoo laynoogu soo dhiibay risaaladda. Udgoonkiisana maaragtay waa tii dee halka rasuulkiis udgoon nabigii wadinatan ma nebiga sidaa u udgoonayno udgoonoo rasuulku inaanabad ayaad ma ninka caynkaa ku sheegay marka dambena imika kule Somaliland hadday go'ayso waa laga googo'i karaa.
Bal mantaqa ninkaasi marna injir buu rasuulku sheegaya, marna ma ninkaas ayaa dad la diin u akhriyay oo lagu dhegaysanaya meelo. Waana waxaan leenahay war isla yaab, moogtay, siyaasad ha gelin, waa fitnat alkubra. Fitnadan unbaad markaa adigu aad ku arooreysa. Dowladda Kenya waxaan leenahay dadka caynkaas oo kale fitnada wada ee dalkiina ku wada haddana diin sheeganaya, dee waa inaad aad su-aal weydiisaan, aad qabataan, aad leedihin maxaa maaragtay baddan idin geliyey, bad bay gelaya. Marka reer Somaliland waxaanu leenahay diintu waa taa, dad muslimiinaad tihiin, Ilaahay baa subxaana watacaala aydun muslim u tihiidoo aydun laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah aydunu islaamowdeen. Waxaad tukanaysaan salaadiinii, soontiinii baad soomaysaan, zakadiinii baad bixinaysaan, xajkiinii baad bixinaysaan, cibaadaadkii cid alla cid aydun u dhegeysan, dalkiinii baad joogtaan oo laydinku dulmay mar hore, oo kuwa idinku dulmay maanta ay doonayaan haddana mar dambe waa kuwa soo kiciya Sacuudiga oo kaalay oo Somaliland laaya. Maxay Somaliland lagu laynaya, lagu garaacaya? Marka iyaga kuwaasina waa dee nimankaa dadkaa qaldamay weeyaan ee dariiqii ka leexday. Inana waxaynu nahay dadkaa dalkoodii iyo dalkoodii haysta, dad kale danta maslaxaddu inoo gashana waa maslaxad weeyaan. Waxaa jira ninka Ibnulqayim jiray wuxuu yidhi alislaamu kulluhu xikma, taasaynu kuba gebgabeynana, wa kulluhu raxma, wa kulluhu cadl, wa kulluhu maslaxa. Waa qowl dee xikmada oo dee sheekha mashaayikhda muslimiinta ka mid ah. Waa diintu waa xikma, maslaxadaana maslaxadii baa bintay moogtay inaynu maslaxadeennii halkaa intay timi aynu dabeedna nimanka ahlalkitaabka ah ee Ilaahay waxay cunayeen iyo waxaynu cunaynay ceeshow milix oo kale ka dhigo isu keen xalaaleeyey inaynu maanta xidhiidh yeelano. Dhib kastaba dad kaloo muslimiin ha ka dhaxayso, laakiin inagu dhibtaa xataa waxba baynu ka tari karnaa, waxaynu odhan karnaa dhibtaasi dadka muslimiinta ha ka daaya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.